Hadallada qaran han idhaahday ujeedkoodu waxay yihiin, meesha u socdaan, sida hanaanka loo qaban doono, cidda qaban doonta, sida damaanad looga qaaday loo cidda damaanadiisa qaadaysa in waxyaalihii ka soo baxay ama natiijooyinkiisu ay fulaan, in ujeedkii loo lahaa laga gaadho. In yar si aan u fahno, waxaa muhiima inaan hal step ama laba step aan dib u qaadno oon waxa keenay marka horeba wadahadalladan qaran waxa keenay aan isweydiino. Then markaa more or less wadahadalladan qarani waxay yihiin way noo fududaanaysaa fahamkeedu. Kow, waddanku saa loo wada ogsoon yahay dagaal sanadii barxadda socday buu ku jiraa. Dagaalkii wejiyo badan iyo marxalado badan buu soo maray. Dagaalkaas socday sanadka iyo barka ka hor waxaa dheeraa isfahan darro iyo isjiijiida siyaasadeed oo labadii sane kasii horreysay lagu jiray. Maaragtay, xoogaga siyaasadeed ee mucaaradka, xukuumadda Abiy, deegaanada siyaasada u gaara iyo buuqaq siyaasadeed oo deegaanada dhexdeeda ka taagnaa, sida keena Soomaalida, Oromada dhexdeeda oo ka jiray, Axmaarada dhexdeeda oo ka jiray, oo qaarkood ay keentaba in hogaaminteeda isxasuuqaan. Haddana sidoo kale nimanka Tigrayga ee TPLF ee deegaanka Tigrayga iyo dowladda Abiyina sidoo kale wuu dhexeeyey. Wuxuu ahaa markaa khilaafaad iyo dagaalo iyo maaragtay xasilooni darro siyaasadeed oo baahsan baa waddanka iyo deegaanada oo dhan ka jirtay. Tii baa isku bedeshay weji dagaalo in foolka foola la iskula aado. Haddana dagaalkiibaa wuxuu maray marxalado badan, xaalado badan oo bini aadmi daraa ka dhalatay, xasuuqyo badan baa ka dhacay. Wadankii waa lagu kala tegey, social fabrickiisii baa furfurtay, duntii dadkii isku haysay oo dhan baa kala wada furfuratay, dhaqaalihii waddankaa dhulka galay, diblomaasiyad iyo pressure badan oo xoogaga reer galbeedka iyo weliba u badan European Unionka iyo Maraykanka oo badan oo badan oo baaxad leh ayaa dowladda iyo xukuumaddii Abiy la saaray. Nimankii ay hayeenna cadaadis badan iyo xoog badan oo military oon la caabin karin inay noqdaan ayuu inay tahay oo si fududaan meesha looga saari karaynin oo waan tirtirinaya gacantan marininaadii inay socon weyda markii la dareemay, ayaa waxay noqotay waddankan si loo badbaadiyo in deetana ay loo baahdo waddo iyo xal lagaga baxo. Marka wadahadalladan qaran lagu dhawaaqay ujeedkooda iyo sida loo maamulayo iyo waxa kasoo bixi doona, iyadoo inoo dambaysto qaarkood maaragtay wax isbedelayo badani ay jiraan, wax badanoo mugdi ku jiro iyo madmadow, haddana laakiin wadahadalkaa qaran waxa keentay marxaladaha siyaasadeed iyo colaadaha joogtada ee soo socday baa keenay. Marka si gaaban weliba loo eego, waxaa keentay waqti meelaha December ay ahayd sanadkii hadda tegey, nimankii TPLF iyo xoogagoodiina ay magaalada 660 kilomitr u jireen iyo duleedkeedaba u jireen, ayaa waxaa iyaga laftigooda cadaadis diblomaasiyadeed oo ba'an baa la saaray. Sawiro badan iyo xisaab badan oo isu geysteen baa socon weyday. Waxaa soo baxday xataa hadday Adisaabada ay lahaayeen waan gelaynaa oo gacantan ku dhigaynaa, in ayna sheekadu halkaa ku dhammaanaynin oo waddanka amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo in qowmiyad qowmiyad iyo koox koox iyo xaafad xaafad in la isku laayo, amniga guud ee waddankuba intuu gacanta ka baxo, in xataa haddii nidaamka Abiy meesha uu ka baxo in waddanku waddan ahaan uu sii socdo ama amniga la sugi karo damaanadeedii abaa meeshii ka baxday. Marka iyagii waxaa lagu qanciyey in la yidhaahdo, maaragtay, haddaad doonaysaan howlahan in wadahadal lagu dhameeyo, cunaqabataynta leeda ka qaado, wadadan wadaha jirtana wada ka duwan si loo helo, idinka laftigeenu inaad deegaankiini dib ugu noqotaan, deegaanadaad haysateen inaad ka baxdaan, dowladda Abiyina ay concessions badan samayso, ayaa wixii ugu dambeeyey ahayd uu qabtay ninkii la odhanayay Jeffrey Feltman ee hadda ergeygii hore gaarka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka Bariga Afrika ah, iyo maxaabiis in la sii daayo iyo in ugu yaraan wada hadal qaran lagu dhawaaqadaasay ahayd wixii ugu dambeeyey gunaanadkii, isagana in wejiga loogu badbaadiyo xukuumadda Abiyina haddii cunaqabatayna ba'an iyo takoor badan oo diblomaasiyadeed oo kusoo wajahna hadday tahay in laga baaqdo, inuu isaga laftigiisu wadooyinka uu ku jiray hadda uu qayb ka mida uu ka weecdo ayaa lagu qasbay in iyaga laftigooda nimanka TPLF iyo nimanka Oromada ee Oolada la odhanayay iyo xoogagii dhanaa ee mucaaradka ah oo dhanna, kuwii hubaysnaa iyo kuwii kaleba, isku soo jiidistaa badan iyo sharal diplomacy badan baa socday. Weji iyo kafool kafool wax la isugu yimid ma ahayn, laakiin waxay ahayd Uhuru Kenyatta, Chief Obasanjo ninka la yidhaahdo, iyo Jeffrey Feltman iyo diblomaasiyiin kaloo badan oo Xataa ma uu ku jiro maaragtay Antonio Guterres ayaa network, diplomatic network adag oo ba'an oo behind the scenes in badan oo muddo ah socday baa jira. Basekiisuna ay ahayd meesha la yidhaahdo Nairobi. Then wadahadalladan qaran in markaa cayn maaragtay naqaska sii deyn oo kala xaaladan Etoobiya ee cabudhay ee qaraxa explosion level maraysa in bacda inta laga yara sii daayo, in hawada laga neefiyo ayuu horta ujeedku. Haddana intaa la shaaciyey golaha iyo madasha wadahadal dabadeed, su-aalaha badan ee kale Geela hadda uu soo jeediyey ayaa intaa dabadeed bay ahayd ee ahaayeen see loo fulinayaa marxalad maaragtay saameyn siyaasadooda intaan leg bay keentay, damaanad, cid damaanad qaadisa ma jirtaa, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay maaragtay xoogagan reer galbeedka hadday tahayba. Su-aalihii ugu badnaa haddaba waxay yimaadeen intii lagu dhawaaqay wadahadallada qaran. Laakiin wadahadallada qaran waxaa keenay heshiisii afgarad kumeel gaadh ahaa oo Abiy, xoogaga Tigreega iyo kuwa Oromada iyo maaragtay Jeffrey Feltman, Obasanjo, Uhuru Kenyatta, networka diplomatic network xidhan oo in muddaa socday, weliba labadii bilood ee ka horreysay socday ah, ayaa horta wadahadalladan qaran maxaabiista in la sii daayo, in colaada ugu yaraan la hakiyo, dagaalku yuuna istaagin 100% oo maantadan xuduudda Canfarta iyo Tigreegu ka socdaa, galbeedka Tigreegu ka socdaa, xuduudda Axmaarada iyo Tigreega ka socdaa dhinaca la yidhaahdo Gondar xagga Wallo iyo ma aha maaragtay dhulkii marka hore dagaal ka socda maa, laakiin dhinaca Walqaayid iyo Dagare, Maytabri, dhul dhinaca Axmaarada, weliba Gondarta waa meesha xoogaga ugu badan ee xag jirka Axmaarada ee qadiyadda Axmaaranimada aadka u riixayaa ee macal Axmaarada kale afduuban tahay baa ah nimanka Gondareega, waana kuwa markaa waqooyi galbeed Tigray, meeshii la odhan jiray deegaanka Tigray ka tirsanaan jirtay, hadda gacanta ku haya. Marka iyadoo xoogagii Eritreanka iyo kuwa Axmaarada iyo kuwa Canfartaaba weli isjiidjiidad iyo dagaal iyo ay colaadi ka taagan tahay, haddana laakiin baaxaddii uu marka hore dagaalku ku socday kuma socdo. Sababta ugu socon waayena qayb ka mida waxay ahayd shuruudaha iyo isafgaradka kumeelgaadhka ee ay galeen bay ahayd. Mar haddaba haddii lagu dhawaaqay wadahadaladii qaran, maxaa xiga? Wadahadalladan qaran see loo qabanaya? Hanaan caynkeeya loo maraya? Ujeedkiisu muxuu yahay? Ujeedkiisa hore aan soo sheegnay ah in naqaska iyo pressureka iyo waddan raba inuu maaragtay kildhi inuu furka tuuro taagan sidee naqaska looga yara sii daayaa, ujeedka ahayd ka sakow, ujeedooyinka kale ee siyaasadeed ee soo hoosgelaya kuwa maxay yihiin? Iyo qodobadii kamid ayaa iyaguna u baahan in wax la iska weydiiyo. Qayb kamid a su-aalaha mudanayaasha iyo marwooyinka halkan ku jira ka yimaadaan kaga jawaabi doonaa, laakiin haddaan si ku meel gaar si yaroo kooban aan u kormeero, ujeedooyadiisu markaa ahayd in waddankan colaadan iyo dagaaladan iyo isfahankan siyaasadeed, Abiyina tiisii ahayd aniga keliya taladayda keliya weeye iyo aniga keliya wax garanayadii inay socon weyday markuu arkay ee duleedka magaalada Addis Ababa in yar loo soo jirsaday, ayaa isaga laftigiisa aad moodaa inuu senseski kusoo noqday. Ayeydii baa ku riyootay iyo maaragtay waddanka inaan anigu badbaadiyaa laysoo diray iyo maaragtay aniga keliya unbaa waddan iyo wadaniyad iyo waddanka lexa jecla kale, wixii oo dhan inta isla soo gaabatay ayaa waxay taagneed sheekadu nimankani hadday meelihii iyo deegaanadii ay gacanta ku qabsadeen hadday ka baxaan ee Axmaarada iyo Canfarta, wadahadal waan la gelaynaa, waan la macaamilaynaa, waan la xaajoonaynaa buu Abiy soo istaagay. Ninkii lahaa maaragtay waxay noqdeen dambas hawadaa raacay buu noqdeen. Oo dan haddaba intii lagu dhawaaqay wadahadalka isbedelo badan oo siyaasadeed dhaceen, waxay keentay markii ugu horreysaba maxaabiistii siyaasadeed ee la sii daayay iyo tallaabadii ugu horreysay dhiirigelinta ahayd ee wadahadalladan iyo in waxaan is-afgarad lagu dhameeyada inay ka go'an tahay inuu muujiyadii lagu qasbay inuu maxaabiista sii daayo siyaasadeed iyo wadahadallada qaran baan qabanaynaadiiba markii ugu horreysayba buuqii ugu weyn oo ka dhashay. Nimankii Axmaarada ahaa iyo Abiyi oo bayskiisa ugu weyn ahaa hadda isma hayaan. Inta ay kala maqnaan doonaan iyo sida ay isugu soo noqon doonto waa halkeeda. Waxay keentay in inta aan maxaabiista la sii deynin wadahadallada qaran ee lagu dhawaaqay baa ka horreysay. Wadahadallada qaran ee lagu dhawaaqay nimanka Axmaaradii markaa xisaab badan bay isu geysteen.
Rasa badan bay tiriyeen, deymo badan bay sii qaateen. Waxay ugu talagaleen markaa inay gacanta militariya sarreysa ay heleen, inay maaragtay nimanka Tigreega iyo nimanka Oromada ay tirtiri doonaan, maxaabiista wad gacanta lagu hayay sideeda ahaan, in deetana madasha iyo fagaaraha la shaaciyey inay u adeegsadaan inay ajendayaal iyo riyooyin siyaasadeed oo qarniya ay kusoo taamayeen, laakiin qaybo ka madiya ay u suura gali lahayd inay u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah in dastuurka dib loogu noqdo, qodobo badan oo hanaanka federalismka iyo qoomiga dib loogu noqdo, aftiyo iyo maaragtay dastuurka qodobo ka badan oo wax lagaga bedelo, hanaanka deegaanadu organize garaysan yihiin, dhammaan hab dhaqanka siyaasadeed ee waddankan oo dhan marxalad ay ku bedelaan ayuu qorshahoodu ahaa. Laakiin markii maxaabiistii la sii daayey, deetana waxaa sawir durba waxa soo baxay in wax walba sida ay rabaan iyo sida ay iyagu xisaabinayaan inaanay ku soconaynin. Waxay gaadhay heer markaa dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen qurbaha, kuwii ay waddanka gudihiisa ka wadeen, mobilizationkii dagaalay wadeen, dhaqaale ururintii, taageeradii siyaasadeed ee bilaa shardiga ahayd ee Abiyi la taagnaadaan, wixii oo dhan intay dib uga hakadaan inuu sidii wax uu waagu ku baryay oo kale inay weekaadaan bay noqotay. Intaa waxaa haddana iyadna sii dheeraatay maxaabiistii la sii daayey, weliba kuwii Oromada ugu badnaayeen, durbadiiba abaabul siyaasadeed bay galeen, shacabkoodiibay dib ugu noqdeen. Waxa u arkeen xataa wadahadallada qaran hadday ahaayeen kuwa loogu talagalay marka hore in ajendayaal siyaasadeed oo weliba xoogaga Axmaaradu ay riixayaan in lagu meel mariyo, laakiin hadda wixii wax aan soconaynin intuu u yara eekaado in ay iyaguna fursad ay u adeegsadaan cadaadis siyaasadeed oo hor leh ay ku saaraan xukuumadda Abiy, shacabkooda ku baraarujiyaan, ay deetana yidhaahdaan haddii dee wadahadal diyaar loo yahay, shuruudaha iyo shuruudaha iyo shuruudaha haddii la sameeyo, annaguna wadahadalka iyo waddanka in xal loo helo dhibaatooyinka taagan diyaar baanu nahay intay yidhaahdeen bay iyaguna layn cusub iyo waddo hor leh ay kasii jeexdeen. Waxaa ka mid ahayd ONLF oo laftigeedu iyadu mowqif fiican oo dhiirigelin mudan oo in badan annaga laftigeegu aan ku riixaynay, mararka qaarkeedna aan ku duraynay, ay ahayd inay mowqif cad ka yeelato arrimaha qaarkood, hadday tahay arrimaha masiiriga Etoobiya ka socda iyo hadday tahay xaaladda siyaasadeed ee deegaankaba. Iyagoo laftigoodu marka waxay noqotay in meeshii ayna cidna gacanta ku hayn, wadahadaladii iyo wixii inay waddo furan noqotay, inay in yar maaragtay ay rajo yar yeelatay baa meeshii kasoo baxday. Su-aasha ah taas waa hadda halkuu taagan yahay iyo halkuu kusoo bilaabmay wadahadalladan wey. Su-aashaa sida loo maamulayo ee Geelle, su-aasha waxa weye sida loo maamulayo weli ma cadda. Weli waxaa cadun waxaa la diyaariyo waxa la yidhaahdo proclamation raf ah oo golaha baarlamankii federaalku uu ansixiya baa jirta, oo ay ka mid yihiin qodobada xubnaha commissionka iyo in qaab commission loo organize gareeyo, commission la doorto, commissionka la yidhaha shacab baa soo dooranaya, deetana ay noqdaan commissionkaasi kuwa abaabulaya. Ma aha commissionka dadka qaarkii waxay moodayaan fahandarada haystaan halkan jeclaan lahayn in ugu bayaamiyo. Waxaa la odhani commissionkiina looguma jiro, aaway commissionkii? Kuwa barwaaqada deegaankuna intay xubin Ambassador Maxamuud Dirir laygu tilmaamay marka hore, marka dambe ay degmooyinka foomam u direen ay kasoo buuxinayaan, ay leeyihiin annagana xubinkanay dadkaygu soo doorteen oy riixayaan baa jiro, oo laga dhigayo loo matalayo in shacabka uu matalaadii yahay. Laakiin waxaa xusid mudan, xubnahaasi waa howlwadeenna weeyaan, waa dadka ajendaha iyo meetingka iyo scheduleka iyo programka unbay daadihinayaan mooyaane, dadka la wada hadashiinayo, xoogaga ishaya, stakeholdersku iyo siyaasiyiinta ama ururada ama xoogaga la wada hadashiinayay 11-ka commissionka loo dooranaya maaha. Ilaahow maa laga dhiga 11 kuba hadday Soomaali ahaadaan, it will never gonna change that much. Laakiin fikirka ah in meel walbo hawli ka socoto aan ka dhex muuqanada ah iyada ma duray oo wax meel walbo wax ka socdaan. Nin faylasha qaada haddii xataa la magacaabayo maanta oo laba ay noqdaan, mid inuu Soomaali noqdo, waan dhiiri gelinayna. Laakiin waxaan jeclaan inay dadku ogaadaan in guddiga iyo golaha la wada golahaas la sheegay commissionku inuu yahay dadkii howlwadeenada ee barnaamijka iyo waxaan daadihinaye logisticska iyo ajendaha iyo meetingka iyo waxaan ka shaqaynayo.
Laakiin xoogaga la wada hadashiinayo kuwa maaha. Laba, damaanadda yaa damaanad qaaday ama damaanadisay ku imaanaysaa wey. Horta mid waa mide, Abiyi iyo xukuumaddiisan iyo to some extent macal xukuumadda deegaankeena iyo dadka joogayay sifa ay ku sifaysan yihiin oo ay ka midaysan yihiin baa jirta. Waxaan la yidhaahdo muluq muluqda iyo beenta iyo mala awaalka iyo hayeeda iyo mayada berrida ah een waxbaba u dhaxayninta ayaa horta lagu yaqaana. 200 oo jeer buu 200 oo shay yidhi, 200 oo kale oo ficil oo ka duwan oo tii hore burinaya ayuu aroortii horeba sheegaya. Iminka tusaale ahaan waxaa ka mid a maalin dhaweyd waxaa jiray, yani waxaan kuu sheegay, waxaan daba socdaa uun, iyadoo xataa rajooyinka aan sheegaya ay jiraan, iyadoo wadahadalladaasi fursad ay abuuri karaan, iyadoo dhibaatooyinka yaalla wax lagaga qaban karo, haddana Abiyi iyo nimanka meeshaa jooga iyo xil kuwa barwaaqa na layidhaa yidhi barwaaqa way sheegteen un, barwaaqa maaha oo intay meesha joogaan horta abaara iyo colaadun baa lagaga bixilaya. Laakiin xisbigaa dhan iyo hanaankiisa aba ayaan ahayn wax maaragtay laysku hadlayn karo ama damaanad cid ay siin karaan aynay jirin. Xataa cidda iyaga riixaysa ama wadahadallada ay kula jireen ama gacanta sare lehee sida maaragtay beesha caalamka iyo diblomaasiyadda maaragtay reer galbeedkaasi ay riixayaanba, xataa intuu maanta haya yidhaahdo wax isku ogaadaan ayuunbuu aroorta ku xigta wixii wax ka duwan la imanaya. Iminka tusaalehaan maalin dhaweed waxaa jirtay, haddii aan soo qaato tusaale balin yar fahanka dadka, haddii aan ku dheeraadana fadlan waa lai sheegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa su'aalaha dambe ee socda oo dhan inay raad iyo sal inta yeeshaan, in hordhacaa hore ani yar ku dheeraado ayaan iyo iga tahay. Waxaan uga dan leeyahay wadahadal buu la wuxuu la yeeshay, shir buu la yeeshay niman qurba jooga oo weliba Axmaaro badan. Etoobiya qurba joogteeda marka la yidhaahdo waa Axmaaro. Marka lagu leeyahay 1 milyan oo qurba jooga Etoobiyaana soo noqday, Etoobiyaan maaha, waa Axmaaro weeyaan. Axmaaradaas iyo xoogagaa siyaasadeed ee abaabulan, intii maxaabiista la sii daayay dabadeed buuqii iyo wareerkii ka dhashay, si ay waxyaalo badan xal uga helaan oo isfahandarre iyo mugdiyada iyo madmadowgaa soo yara kala dhex galay, si ay jawaab uga helaan baa wuxuu marba la kulmaa, hadday saxaafad tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday si kale tahayba, in constituencygaasuu la yara kulmaa, fariimuu u gudbiyaa, hadalluu yidhaahdaa, su'aalay weydiiyaan. Intooda badanna waxa weeye fagaarayaal albaabadu u xidhan yihiin weeyaan. Marka maalin dhaweyd sida Reutersku ay soo quote garaysay, waxaa jira nin prominent oo Axmaarada muhiimka ah ee qurba joogta ama dee dhaqdhaqaaqyadii cadaadisyadii Abiy iyo xukuumaddiisa saarayd ee laysaga caabinayay dadkii aadka u abaabulaya uga dambeeyey nin kamid ahoo waxaa jira alam maxay taagan buu ahaa magaciisa waan soo heli doonaa, laakiin wuxuu ahaa dadka prominentka qurba joogta. Marka kaasaa quote ay soo qaadanaysaa, wuxuu yidhi dhab waan wadahadal waan la yeelan doonaa buu yidhi nimanka weliba khaasatan TPLF ta wadahadal buuxa ayaan la gelaynaa. Taasina waxa weeyaan waa wadooyinkii hore iyo hanaankii hore iyo waxay xukuumaddu sheegaysay iyo positionkoodii hore oo dhan mid ka duwan wey. Midda weliba inuu iska bedeli doono, in cadaadis kale intuu ku yimaado uu ka noqon doono ama sheegin, laakiin qorshaha wuxuu yahay taasoo ah in TPLF iyo nimanka oolaada la yidhaahdo wadahadalla gaara oo weliba foolka foola marka dambe, inta horena sharal ah la yeesho, lasoo bisleeyo, deetana wadahadallada guud ee qaran ee hadda la sheegaya deetana marka dambe mechanism ama wada ay uga mid noqdaan in marka dambe la abuuro. Laakiin wadahadallada ku saabsan deminta colaaduna ay yihiin kuwa ka baxsan wadahadallada qaran. Laakiin marka dambe iyaga laftigooda xukuumaddu si foolka foola oo toosa ilaa inta ay ula xaajooto, waxay su'aale iyo fikir ku kala duwan yihiin si nabada iyo afgarada lagu dhammeeyo. Wadahadalkan guud ee kalena meel ma gaadhay, laakiin waxa weeye waa two separate tracks, waa laba isgarab socda, laakiin marka dambe la rabo inay laba wado oo marka dambe hal meel ay isugu yimaadaan ay noqdaan. Marka taa hadalkaa laga hayo Abiy ayuunbaa haddana aroortii ku xigtay aad arkaysaa saxaafadda Etoobiya iyo kuwii official mediahii iyo riixay oo le hadalkaas sida loo yidhi maaha, ra'iisul wasaaraha waa la misquote gareeyey hadalkiisi, yani micnihiisii si aan ahayn baa loo qaatay. Yani waxaan ka wadaa waa nimanka yidhi wadahadal qaran baan diyaaru nahay inay yidhaahdaan goodha wadahadal diyaaruma nihin. Nimanka yidhi commission baan samaynay oo dadka wada hadashiin doona inay yidhahdaan commissionka waan kala dirnay berri.
Waxba la yaab noqon mayso inay dadkana la yaab ku noqoto ma. Laakiin waxaan hadda sheegaynaa waxa weeye marxaladda lagu jiraa ah in Abiy xukuumaddiisu wada hadal dhab ay diyaar u tahay, laakiin haddana ay jirto likelihood in meeshii marka uu wixii inuu ama midho dhalo ama rajo uu yeesho ama uu dhinac u dhaqaaqo, inuu inta xagga dambe iska bedelaan ay u arkaan in kursigooda iyo xukunkooda iyo xoolahoodaba ay uu yahay wax halis ku ah. Marka wadahadallada kuwa xoogaga colaadaha lagu jiray iyagu wuu socdaa haddadan, wuuna socon doonaa. Wadahadallada qaranna sida la filayay ee Axmaaradu ay u diyaar garoobaysa si ka duwan buu noqday, weji duwan buu durba yeeshay. Haddana laakiin saa ay tahay damaanad buuxda ay mataal. Intaa waxaa dheer oo kaloon kusoo gebagabayn lahaa hadalkaygana waxa weeye waa ta ah Soomaalida iyo qaybta labaad ee mawduuceenan ee ah dadka Soomaalida maxaa u diyaara, maxayse tahay inay fagaaraha la tagaan. Labada goorba fagaarahaas wadahadal ee qaran ee lagu dhawaaqay katsakow, dadka Soomaaliyeed iyo weliba xukuumadda hadda deegaanka joogta iyo ururada siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba mar walba waxaa la gudboon in midnimadooda iyo muwaafaqadooda iyo isku xidhnaanshooda ay adkeeyaan. In haddii wadahadallada qarani ay hirgalaan, haddii ujeedooyinka loogu talagalay ay ka midha dhalisay iyo haddayna ka midha dhalinba, inay marka hore ahaadaan dad diyaara, baraarugsan, maslaxadooda iyo dantooda garanaya. Taasina mas'uuliyadda ugu weyn qayb ko waxay ku duldhacaysaa xukuumadda hadda jirta, waayo kuwa deegaankii jooga ee in maanta la shiro iyo in la is abaabulo iyo in la kulmo iyo in deegaankii laga dhex dhaqaaqo kuwa ugu weynaa marna caqabada kuwa hadday u arkaan inay xal tahay ama ay wax furtaamin karaanna ay gacantooda ku jirta waa kuwa.